Maxaa laga filan karaa wadahadallada u bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xilli xiisadda siyaasadeed ee dalka ay mar kale cirka isku sii shareerayso? Maxayse ahayd sababtii shalay aanan loo arkin xubin ka socota hoggaanka Jubbaland iyo Puntland oo iyagu markaasi qayb ka ah wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uga bilaabanaya gudaha Soomaaliya muddo kadib? Muuqaalkan ayaan kuugu soo koobayaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka oo markani markaasi cirka isku sii shareerayso, xilli sidoo kalena ay dib u bilaabanayaan wadahadaladii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawow, share garee muuqaalkan, nala sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Wadahadaladii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo kadib mar kale Muqdisho dib uga bilowday maalinnimadii shalay ahayd, iyadoona sidoo kalena garab kale oo saddexaad uu ku soo biiray wadahadallada u soconaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa laga filan karaa wadahadallada mar kale u bilowday siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu si weyn isugu haya markaasi arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka? Maalinnimadii shalay ahayd Muqdisho waxaa si toosa uga bilowday kulamo siyaasadeed oo iyagu markaasi hordhac u ah maalinimada berita ah ee Khamiista ah kulan weyn oo ay yeelan doonaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi haatan kulamada u bilaabanaya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadaan ka noqonayaan beesha caalamka, Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Turkiga, oo iyadu si weyn loogu dhaliilayo in markaasi ay tahay mid aanan dhexdhexaad ahaynin, sidoo kalena markaasi dhinac la safan ama uu markaasi dhinac u janjarto. Si kastaba ha ahaatee, cid walba waxa ay isweydiinaysaa sababtii aanan shalay loo arkin mas-uul ama xubin ka socota hoggaanka Jubbaland iyo Puntland oo iyagu markaasi qayb ka ah wadahadallada mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maalinnimadii shalay ahayd ay ahayd markaasi is aragga ugu horeeyo ee mucaaradka iyo xubnaha markaasi shirkan qabanqaabada iyagu ka ah amaba markaasi dhexdhexaadiyaasha iyagu markaasi ka ah. Sida ay tilmaamayaan ilo xog ogaala oo aynu helnay, sababtii aanay shalay uga soo muuqan mas-uul ka socda ama xubin ku matalaysa maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaa ay ahayd in markaasi Jubbaland iyo Puntland iyagu si weyn ay u dhaliilsan yihiin hanaanka iyo doorka dhexdhexaadin ee Turkiga uu ku leeyahay wadahadallada u soconaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona dowladda Turkiga ku eedeeyey inaanay ahayn in dowlad dhexdhexaad ah ee iyadu markaasi ah mid si toosa ula safan Villa Soomaaliya, muhiimna ay tahay markaasi inay caddayso go'aankeeda dhexdhexaadnimo, taas oo keentay markaasi in hoggaanka Jubbaland iyo Puntland ay iyagu si toosa ay uga soo muuqan waayeen wadahadalladii shalay markaasi Muqdisho ka bilowday. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu waxa ay qayb ka yihiin wadahadallada mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona dhaliilo waaweyn iyo sidoo kale eedeymo culculus u jeedinaya dowladda Turkiga oo ay ku eedeynayaan inaysan markaasiba ahaynin dhexdhexaad. Sidoo kale wadahadalladii shalay Muqdisho ka bilowday waxaa markaasi mucaaradka kusoo biiray garab saddexaad oo iyagu ah markaasi xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyagu si toos ayaa ay isaga diideen in markaasi uu kusoo biiro garabka mucaaradka oo iyagu markaasi uu halkaasi kala xabada rito. Hase ahaatee Turkiga ayaa si weyn cadaadis u saaray, isagoo ugu dambeyn ku qanciyey in markaasi uu yeesho guddi gaar ah ama uu markaasi uu noqdo xubin saddexaad oo garabka mucaaradka iyagu kusoo biiraya. Taas ayaana ka dhigan in mucaaradku haatan ay markaasi wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka u soconaya halkii ay horay laba kooxood ay kaga ahaayeen ay haatan saddex kooxood ay kaga noqonayaan oo markaasi kaga wada tashanayaan masiirka dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa la isku mari la'yahay arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya waxa ay markaasi ku adkaysanaysaa nooc doorasho qof iyo cod, halka mucaaradku iyaguna ay soo bandhigeen doorasho kale oo ay ku faaqidi doonaan miiska wadahadalka, sida ay tilmaameen. Si kastaba ha ahaatee, xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqanaya markaasi inuu galay marxalad xasaasi ah iyo weji cusub oo wadahadallada markaasi Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka looga guul gaarayo sidii xal looga heli lahaa.
Arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga natiijadu sida ay noqon doonto iyo halka ay ku dhammaan doonto. Hase ahaatee, laba arrin midkood ayaa uun la filan karaa: in wadahadalladu ay noqdaan kuwo guulaysto oo ay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isla meel dhigaan nooc doorasho oo ay wada ogol yihiin dhinacyadu, ama in fadhiga lagu kala boodo oo lagu kala tago goobta, taas oo fadeexad iyo ceeb weyn ku noqon doonto siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iyagu lagu eedeeyo markaasi inaanay u turin dalka iyo bulshadooda, oo iyagu in badan isqabqabsigooda aysan wax xala ka gaarin, sidoo kalena ay mar walba u baahdaan gacan saddexaad. Si kastaba ha ahaatee, haddaba haddii aad nala soo gaartay adigu gunti iyo gebagabada muuqaalka, maxay kula tahay? Natiijo cinkee ayaase ka soo bixi karta? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyadeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda.
Kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas'uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horumarinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa oon cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.